Arrimaha Laascaanood ka socda waxaad mooddaa in xagga Somaliland laga dheereeyey, oo waxa weeyaan Puntland baa inaga xagga siyaasadda inagaga horraysa. Waxay miiska saartay kaadhkeedii ugu cuslaa. Garaad Jaamac Garaad Cali bay ka hadal siisay. Halkaa waxa weeyaan hadalka garaadka marka la eego, waxa ku caddaanaysa in shirkaa haddii uu dhacaba xitaa waxa ka soo baxay inaan la isku raaci doonin. 50% Puntland waa la degtay, dadaalkeedii ay wadday muddadii badnaydna waa midho dhalay. Innaga laakiin waxaad mooddaa in buste qoyan layna saarayoo waxa weeyaan waynaga yara janjeedhaa muddooyinkii u dambaysana waaddadanba baasha waynaga janjeedhaa. Yeelkeeda waxa fiican in ninkaa Firdhiya waxa weeyaan aan meesha ku soo noqon. Ninkaa Firdhiya waa in waxa weeyaan farsamo kasta la sameeyaa. Wakhtiyadaa shirka ka hadhayna waxa weeyaan Somaliland waxay ku qasban tahay inay unugyadii hurday Laascaanood kiciso, boodhka ka jafto, in waxa weeyaan buuq la istaadho oo ah waxa weeyaan Firdhiya shirkaas u suurtogelin. Shirkaas hadduu suurto galo, wuxuu noqonayaa taariikhda abid mid soconaya buu noqonayaa. Ictiraafku hal mar buu dhacaa. Shaambaddaa haddii dowladda federaalku ay ku dhufato, waa siday ugu dhufatay weeyaanoo sida Hirshabeelle oo kale. Iminka Hirshabeelle maamul caadi oo jira maaha, laakiin maamul marba fidayo oo koraya buu noqonayaa. Marka way shaambaddaa laga ilaaliyo weeye, oo waxa weeyaan ninkaa Firdhiya aanu shirkaa qaban. Waa in waxa weeyaan unugyada hurda la kiciyo, oo waxa weeyaan arrinkaa waxa weeyaan sidaa Puntland ay samayso oo kale la sameeyo. Waxaan u malaynayaa dee innagu kaadhar culus ma haysano sida Puntland, yar yarkeena xitaa waynaynu ma garanaysaa kicinno weeye, oo dhallinyaradii Somaliland jeclayd ee taageersanayd waa in waxa weeyaan dee loo yeedho weeye. Waxayse u muuqataa in shirkaasi hadduu hirgalo ay waxa weeyaan siyaasaddu ay ka wareegi doonto Puntland iyo Somaliland, oo waxa weeyaan siyaasadda waxaa la wareegayaa maamulka cusub ee la samaynayo. Puntland in badan waa diidanayd geedi socodka nabadeeda waxa weeyaan Soomaaliya ka hirgelayo, oo dee awood ahaan bay sheeganaysa. Awooddii Puntland waa daciifaysaa, tii Somalilandna waa daciifaysaa. Aakhirka u dambeeya waxay noqonaysaa in la gorgortamo oo la wada fadhiisto oo la wada hadla bay noqonaysaa. Si aan taasi u dhicin, waa in waxa weeyaan xoogga la isugu geeyo weeye. Lama qarsan karo, lagama warwareegi karo, runtaa fiican waa in xoogga la isugu geeyo. Firdhiyana waa inaan maamul u suurtogelin shirkaa u wadaa. Hadduu shirka qabtana waxa ka soo baxaya waa inaan la isku raacin oo khilaaf la geliyo weeye. Aad baan idiin salaamayaa insha Allah. Waanan hambalyaynaya nimankaa Puntland, waa hambalyaynaya, xagga siyaasadda way nagaga wanaagsan yihiin.